Waxaan kusoo bilaabay dee degmooyinkan kasoo bilaabay, degmooyinkan kasoo baxay, kabacdi kooxaha Danan baan galay, Danan kabacdi misena Waaberaan galay, sidaas baan maaragtay ugu soo baxay.
Jaajumow, waxaan xusuustaa riwaayadii ugu horreysay anigu magacaaga aan ka maqlo oo ii dhehdeeda aan aad uga maqli jiray Reediyo Muqdisho, qeyb aad ku lahayd oo ahayd Qaawanaanbay Qurux Moodeen Qoob Sagaaray Banneeyeen. Maxay ahayd riwaayaddaas?
Riwaayaddaas afar iyo afkalaqaad baa la dhihi jiray. Sheekadan Qaawanaan Bay Qurux Moodeen sheeko dheer bay ahayd. Jabhaddii muxuu ahaa Soodaf baa maalan dadkii waa isku dhex jiraa, laba walaalaha, midna soo dafti yahay, midna dowladda u shaqeeyaa. Marka waa baaq gabdhuhu markay meesha xafladaha iyo iskugu yimaadaan, marada intay kor u qaadaan diraca ay qoobka banneeyaan. Marka anigu taasaan ka suubiyey, laakiin hoos sheeko kalea ku hoos jirto. Qoladii jabhadda ahayd baa baaqaas lahaydoo odagu intuu u tago gabadha diraca kor u qaatay buu dhihi jiray, "Naa intee layskugu imaana?" Ilaan dadku inay wada maqlaan wixii lama rabee.
Marka muxuu ahaa geeraarkaasi?
Haa, waxay ahayd Qaawanaan Bay Qurux Moodeen, luga qaansan la moodiye, qoob sagaaray banneeyeen, ma aqaana qur-aankee qidmaan saari lahaayey, yeeyey yeeyey.
Waa gartay, waa ii xusuus aniga. Marka Jaajumo, waxaa kale oo jirtay mar in TV-gii qaranka aad adiga iyo Allah u naxariistay Cowka kaa waraystay magacyada dumarkii hore iyo weliba raggii dambe. Ma ujeedaad ka lahayd? Ma maad bay kaa ahayd? Maxaad ula jeeday?
Waxaa dhacday magacyada waxaan u keenay, waxaa dhacday riwaayadihii waa nala ku qabsaday, ereygan bedela, kan waa anti, kan waa sida, geeraarkii baa lagu qabsanayaa. Magacyada saasaan ku keenay si aan dadweynihiina ugu qosliyo, dowladdiina aysan wax ii gaarsiin. Magacyada sidaasaan ku keenay.
Marka Cabdiraxmaan, magacyadii waaga aad tirin jirteen maxaad ka xusuusataa?
Dumarkii hore waxa waaye Cudbiye Sare, Qaali Rogan, Saxar Lawiiqa, Kaahayuuban, Degan Waaladii, Dankeena, Qamar Dayacan, Daruure Suran, Ceebla Saawira, Maka Isla Weyn, Lulmasugata, Hufan Booda, Samsam Dejiya, Abyanka Dara, Shamis Duula, Waris Butaaca, Hibadaalan, Haweeye Carabdheer, Basre Cirweyn, Seynab Hunguriya, Madiina.
Magacyada raggii dambe baad ku dari jirtay, iyaga ma xusuusataa?
Waxay ahaayeen Tagoog Laaciya, Cali Tuujiye, Axmed Taageer, Turiye Dabagaal, Barqa Toosiyo, Muumintalo Xume, Faarax Tuurtuur, Qaansintaagane, Islow Higa Tegin, Afbiciidliyo, Mise Koluciyo, Aadan Kaba Yare, Cabdi Diradire, Wan Xambaarsade, Xeere Murugsade, Qod Madoobiye, Yuusuf Geeljira, Xashikanaciyo, Liibaan Xiiran, Xurma Duruqsade, Xasan Daawade. Yaa u tegi kara? Looma geli karo.
Wan Xambaarsade iyo Hayga Tegin baa iigu daran. Jaajuumow, riwaayadaad dhigtay, goosgoosyabaad dhigtay fara badan oon halka ku soo koobi karin. Adigu markaaga ma isku dayday inaad curiso suugaan?
Sugaan waa curin jiray weligeyba oo soo gudbin jiray, laakiin sugaanta markii dambe waataan ku idhi waxaaman ka dhigay magacyo.
Magacyadan oo kale miyaad jacayl iyo amuur kuu gaar ahayd ku tirin kartaa?
Wax kastoo aan rabo magacyadan ku gudbiya.
Gartay. Weli qayb jacayl ama ku gudbisay? Haddayse haa tahay, maxaa tiri?
Iimaanka iyo akhlaaqda iyo edaabta iyo xishoodka iyo abbaarta iyo xushmada guud, asluubta iyo aqoonta iyo afgarashada, aqliga toosanee wacan, intaan kuu bogaan dhahay, ku ammaanay oo idhi ku abtiriyey maandeeq qaran ladan ilhaaney, erga surub xareeday, ayaan dhudi hibaaqay, ayna muxubahodanay, amran qamar labeenay, arda sagal xareeday, nuuriye iftiin shaay, habshirahooda wacanay. Sidaasoo kale aan ugu gudbiyaa waa.
Waaw, abshirahooda wacan gabadha aad ku tiri ma ku guulaysatay? Maxayse ka tiri?
Ku celceli bay tiraa, igu celceli ya magacyadii igu celceli bay tiraahdaa, wax kalama tiraahda.